Runtii shirka sida magaciisa ka muuqatama oo ah iftiiminta sooyaalka haliyadii Soomaaliyeed, waxaan ugu talagalnay inaan bulshada Soomaaliyeed ku barno oon ka dabageyno oon tusno dadkii bulshadan wax taray, ama ha noqdaan culamaaudiin, ama ha noqdaan siyaasiyiin, ama ha noqdaan dad bulshada magac ku lahaa, ama sooyaalka siyaasadeed, waxbarasho, tacliimeed, diineed iyo bulsho intaba qiimo weyn ugu fadhiyey. Sanadka koowaad waxaan kusoo qaadanay Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ahaa naashirul Qur'aan, 1000 dugsi aasaasay, bulshada Soomaaliya wax taray. Sanadka labaad waxaan kusoo qaadanay Sheekh Uweys Alqaadiri oo ah sheikh weynaay ee dariiqada Qaadiriyada Soomaaliya fi anxaa Soomaaliya ku faafiyey iyo weliba waddamada deriska Soomaaliya sida Tanzania. Sanadkii saddexaad waxaan kusoo qaadanay madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya, mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo runtii ah madaxweyne haliyey ah, ku dayasho mudan, wax badan oo bulshada Soomaaliya ku xasuustaan ka tegey. Sanadkan waxaan kusoo qaadanay afaraad oo aan joogno maanta, 30-ka Rajab ama 30-ka bisha Janaayo 2024 iyo 30-ka Rajab 1446, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra-iisul wasaarihii ugu Soomaaliya iyo madaxweynihii labaad Soomaaliya. Marka inaan ku iftiimin haliyada iyo doorkooda bulshada Soomaaliya ku barnaa ugu talagalnay. Waxaan ku xilanaa bulshada Soomaaliyeed sanadkii koowaad nukhba min almuthaqafiin iyo culamaa ayaa lasu keenay, ayaa doortay. Wixii ka dambeeyena warqado ayaan qaybinaa oo bulshada kasoo qayb gashay ilaa iyo dhowr boqol oo qof ah aan u qaybinaa. Markaas hadba kii ugu cod badnaadaa dadka ay doortaan ama qofkii ay doortaan, qofka ugu cod badnaadaa ayaa guddiga cilmiga ee shirka ka fadhiisaan. Haddii u arkaan inay bulshada ra'yigooda la tixgeliyo uu munaasib yahay, sida ayaa lagu qaataa, laguna hirgeliya, laguna qaada dhiga qofkaas. Runtii aad u caawin kartaa, maxaa yeele maanta waxaa markhaati ka aheedeen sidii looga sheekeeyey madaxweynaha min dhalashadiisa ilaa dhimashadiisa inta ka dhexeyso, dhacdooyinkii dhacay iyo dhacdooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa iyo fikirkiisa siyaasadeed iyo taxaalufaadkiisa adduunka ula lahaa iyo saameynta adduunka ku lahaa intuu joogo xilligaas iyo Soomaaliya gaar ahaan intaba. Marka waxay saameyn kartaa jiilka Soomaaliyeed, waxay ku saameyn kartaa saameyn fiican markii qof qiimo leh saas ahaa. Dadka buug in loo qoro waa dhici karta oo hal qof akhristo, laakiin marka mu'tamar noocaana oo maqli muuqaala oo qoraalkeeda sameeyey, qoraal maca muuqaal la isku daro, waxay sameynaysaa qiimo weyn, saameyn weyn ay ku siinaysaa dadka, maskaxda ku reebaysaa bulshada iyo dhalinyarada, maadaama ciwaanka magaca uu yahay iftiiminta sooyaalka haliyada Soomaaliya, inay haliyey noqdaan, ku daysadaan dadkaas magaca leh, waxtarka leh. Dadka aan soo bandhigin waa nadiif maaha, malaa'ig maaha. Meelay ku liitaan waa jiri kartaa, meelo badan ku fiican yihiin waa jirtaa. Meelahaas ay ku fiican yihiin ay ka qaataan, meelay ay ku hafmeen ama ay ku qaldameen laba bini aadanana inay ka weecdaan, ay ka leexdaan. Dhalinyarada ay markaas noo soo baxda dhalinyaro hogaamiyaal ah oo ilaa xad u dhow inay nadiif yihiin ama 100% dad waxtar leh, bulshada qiimo kula noqda. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa isku duubni ugu baaqayaa, midnima ugu baaqayaa, wadajir ugu baaqayaa. Anaga markaan soo qaadanayna dadkaas kala duwan uma fiirino qabiil, uma fiirino deegaan, uma fiirino meel kale, waxaan u fiirinaa bulshada Soomaaliya waxba tareen. Meeshaas tusaale iyo macnaha ku jira ah in bulshada Soomaaliya isku duubni muujiyaan, dadkoodii wax tare ama madaxdoodii ama bulshadoodii ama hogaamiyaashoodii ama culimadoodii ay tixgeliyaan, ku dabadaysadaan, wixii wanaagsan ka qaataan, wixii ka qaloomaan ka leexdaan. Bulshada Soomaaliya ay muujiyaan dowladnimada iyo ilaashadaan. Hadda dowladnima noo soo ifayso, dagaalo iyo qabiil iyo waxaan ka dhex soo dhex bixinaa burbur iyo mashaakil. Dowladnimo soo ifaynaa, caalamkana wax la qaybsanaa u socnaa. Inay dadku marka noqdaan dad, maxaan ku yidhaha, isku duuban, qabyaaladii iyo isdilka meel iska dhigo, ummadaha adduunka meeshay ka fikirayaan iyo meel lamid ama ka fiican ka fikirno, kuna daysano dadkaas haliyada oo markasta ka sheekeeno sanad walba, insha Allah.